Hadlahayaa ay garatay iyo beenta uu ku qudbeeya ninka Canfarta ah ee wasiirka arrimaha dibadda uu leeyahay Jabuuti kuma jirtana waan ka hadlahayaa. Soo dhawaada. Cunuqabateen bay Soomaaliya ku jirtaa. UN baa dalka haysta, chapter 7 baana lagu hayaa, occupation baana lagu hayaa. Hubkii cunuqabateen baa naga saaraya. Hubka khatartaa shacabka lagu xasuuqahaya Laascaano xaguu ka keenay Muuse Biixi? Yaa soo siiyey baabuurta maxay ta gaaska lagu shubahayo ee Jabuuti laga kaxaynayay, ciidamada khatarta la geynayo xaggee loo wadaa? Hubka iyo hoobiyaha iyo masalada lagu tuurayo khatarta ee laba wadan aad moodid, laba wadan ee islaynahaya oo isdilahaya aad moodid, yaa siiyey Muuse Biixi? Jabhadda SNM ee argagixisada yaa siiyey? Yaa siiyey? Taasa ka hadlayaa. Soo dhawaada Soomaaliyeed. Marka xaqiiqda inaan ka hadlo waayo, xaqiiqda inaan ka hadlo weeye. Waxa Laascaano ka dhacahayana waxaa mas-uulka odhanaya aabbii hooya dhahaysaa ninkaan tuugsiga tegee dalka xaraashahaya Xasan Sheikh. Xasan Sheikh baa dalka Soomaaliya u dhaartay. Xasan Sheikh baa governmentiga UN-ka ku og tahay dalka Soomaaliya. Asaa mas-uul ka ah shacabkaas xasuuqahayo, shacabkaas hubabka khatarta lagu garaacahayo. Xasan Sheikh baa mas-uulka, Xasan Maxamuud baa mas-uulka oo tuugsanayo dalka xaraashahaya, asagii Khayra Duufle, asagii Khayra Duufle iyo wiilkuu soddonka u ahaa Ismaaciil Cumar Geelle ee la dhahayay Saaqid John ee Saado Cali dilay, ee Talyaaniga ku xaraashahaya dalka Soomaaliya khayraadkiisa ee sunta kusoo shubaya badda. Taasaa ka hadlaya. Waa runtiis ninka UN-ka haysta, waa runtiis. Xasan bay aabbiyo hooyo leedahay. Jabuuti waa in cunaqabateen lagu qabtaa, sanction waa in la saaraa Jabuuti, sanction waa in la saaraa Jabuuti. Waxaa ka socda Laascaano, xasuuqa ka socda, ninka dabaabadaha iyo ciidanka iyo hubka khatarta soo gelinaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Raalli buu nuga yahay Xasan Sheikh, mas-uuliyadduna waxaa qaadaya Xasan Sheikh. Aniga waxaad igu xoqoqaysaan jihaad bay tiri Idil Farmaajo, jihaad, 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 jihaad means waxaan ka wadaa aniga, dhegaysta, jihaad haddaad argagixisadan lagu shabadeeyey oo sharci ku soo degay uu yahay jihaad means waxaan ka wadaa, war gurigayga haddii laygu soo galo, Soomaaliya, gurigayga haddii laygu soo galo, waxaan istaahilaa inaan isdifaaco. Waa inaan isdifaacaa, waa inaan iska celiyaa cadowga ii soo galay gurigayga. Sababta aaweed baan u dhahay jihaada means iska celiya. Dhulkoodii baa loogu yimid reer Laascaanood, dhulkoodii baa lagu soo duqeeyey, gurigoodii baa loogu yimid, power baa loogu faanay, hub khatar baa lagu adeegsaday, shacab baa la xasuuqayaa, ilmaa la xasuuqahayaa, bini aadanimadii baa laga fogaaday, waa la barakicinahayaa. Gurigooda waa inay ku jihaadaan baan leeyahay oy kula dagaalamaan cadowga u soo galay. Ma ahan argagixiso. Aniga waxyaalaha aan ka hadlahayo means waxa weeye ha iska celiyaan weeye, ha iscaabiyaan weeye, dalkooda ha dad shacabkooda iyo gobolladooda ha badbaadsadaan weeye. Ismaaciil Cumar Geellow, haddaad istirahdeen maxay ahayd Idil Farmaajo ku shabaday argagixisaday la shaqaysaa, argagixiya adigaa ah, adigaa Al-Shabaab ah, adaa dalka soo geliya Al-Shabaab, ciidamadaada argagixisada ah adaa fandhagareeyo ku daaweeya isbitaalladaada Jabuuti, adaa maxay hateen la shaqaysta, maxay hateen Iiraan la shaqaysta, adaa Xuutiyiinta la shaqaysta. Dalka Soomaaliya aduu kaa tegi laayahay, aduu kaa degi laayahay, aduu kaa degi laayahay. Adaa argagixiyo aabbaheed iyo hooyadeeda Ismaaciil Cumar Geelow iyo rejiimkaaga iyo mid kale leeyahay Xasan Madoobe la leeyahay. Aniga tooshka igu raadinaya sirdoonkaa u dhiibtay, aad layseen ood gubteen nin dhan oo Judge Borow la yidhaahdo Faransiisa, aad kibriid iyo taraq ku daarteen, ood maxay teen ku gubteen, nolosha ku gubteen, ayaa aniga ninka indhaha madoobodo sixirka ee guumaysta weega Xasan Madoobe la leeyahay iisoo diraysaa. Asaa dadku genocide ku sameeya, asaa argagixisada ka shaqeeya, asagaa Somaliland geeyey, Muuse Bixi u geeyay hubabkii ciidamada, asagaa u diray. Xasan Madoobe iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh way wada shaqaystaan, iyo Saaqid John oo Saade Cali gacantiisa ku dilay.
Oo Ikraan Tahliil gacantiisa ku dilay. Waxaa weeye, anigu waan idiin sheegay, anigu waa idiin sheegay, adduweynaha waa idiin sheegay, caalamka waa idiin sheegay. Dalka Soomaaliya idinkaa haysta, UN kaa haysta. Cunaqabateynta Xasan markuu dhahaya hana laga qaado, wuxuu rabay in reer Laascaano dhulka la dhigo, in qabiilada lagu duulo, inay ula dhaqmaan sidii cadaawo ula dhaqmaan, nacayb ula dhaqmaan. Sababtaasuu idiin dhahaya cunaqabateynta hubkaa layga qaado. Waa idiin sheegay, horaa idinkugu sheegay, cunaqabateynta hubka ha ka qaadina. Soomaali buu isku dilayaa Xasan Sheikh, qabiiliista weeye. Ismaaciil Cumar Geellaa ku shaqaysta, Muuse Biixi buu la shaqaystaa, inuu qabiilada ku duuluu rabaa. Dalka Soomaaliya 32daas sano waxay dalka uga degi la'dahay jabhadihii ayaa qabiila ku rabaa inay gobollada ku goostaan oo xoog ku qabsadaan. Marka hubkii noo soo cunaqabateenta noo soo qaad buu idin leeyahay Xasan Sheikh, naga qaad cunaqabateenta. Waa arrin ay isla ogaayeen. Marka waxaa weeye UN-ka, international communityka, caalamka, waxaan idin leeyahay arrintan waa inaa si deg dega wax uga qabataan. Shacbiyadan lagu xasuuqayo ee dhulka la dhigahayo ay ku heshiiyeen jabhadda SNM ee argagixisada Al-Shabaabka ee criminalka ay shalay beenta idiin sheegtay, si aad baraadna xasuuqay, diyaarad beena iyo lafo beena ku tuugsanahayaan. Waxay go'aan ku gaareen reerkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay dhulka dhigaan, inay dhulka dhigaan. Khasab nagu soo raaca calankaas aawadiis bay ku dilahayaan. Qofka shaksiga xor buu yahay, qofkuu rabuu raaci karaa. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali Maxamedey, reerkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn laba mar ayay dalka badbaadinhayaan. Waa in qof kastoo sanku neeflo calankaas, calankaa ku abtirsada, waa inuu garab istaagaa. Dalka dadka badbaadiyey weeye maanta reerkii Soomaali nacaybka argagixisadahay calanka qashinka saartay. Maanta reerka cunaha ku dhegay ee Soomaali xoog ugu soo daray ee Soomaalinimadii ku badbaadiyey ee diiday Soomaali inay kala go'do waa Sool iyo Sanaag. Waryaa, xaqiiqdan ka hadlaa, waryaa, xaqiiqdan ka hadlaa, runtaan ka hadlaa. Argagixisada ayaga waaye, waa inaad la dagaalamtaan, waa inaad la dagaalamtaan Xuutiyiinta reerka la shaqeey Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka Xasan Madoobe ah ee indhaha bulucale ee Idil Farmaajo u dhaaranhaya. Dharag haddaa u dhinto Xasan Madoobow, dharag haddaa u dhinto, waxaad ogaataan caalamka iyo UN-ka inuu Xasan Madoobe idilay, inuu Ismaaciil Cumar Geelle idilay, inuu Xasan Sheikh idilay, Muuse Bixi inuu idilay. Taas ogaada. Waa dhuumanay miyaa? Sixir baad isku aasaysaa, markaasaad guumees fadhiisana dhuumanaysaa. No, Xasan Madoobe ninka la leeyahay ee maxay tahay sirdoonka Jabuuti haysta ee Ismaaciil ini adeerkiisa, waa labadii nin ee gubeen sirdoonka ninkii la dhahay Judge Borow. Waa labadii nin oo sirdoonka argagixisada u diray Xamar in lagu dilo sirdoonka Faransiiska. Isqarqari ama dhuuma ama ha dhuuman, Idil Farmaajo waxba kama qaadaysaan. Indhaha haddaa dhiig ka keentaan, indhaha haddaa dhiig ka keentaan, waxaad ka qaadaysaan male. Aan runtaan ka hadlahayaa, runtaan ka hadlahayaa, runtaan ka hadlahayaa. Annaga shacabka reer Jabuuti ma haysano. Shacabka reer Jabuuti ayagaa dulman, shacabka reer Jabuuti ayagaa dulman. Ayagu janaysaad kusoo gashatay. Aawe naagtii Majeertee sheeganaysay Maxamuud Saleebaan Cismaan Maxamuud anaaye? May ka hadasho? Soomaaliyay, anigaad igu eedaynaysaan oo leedihiin maxaad Ilhaan ka rabtaan? Ilhaan may ka hadasho? Xildhibaanad weeye, way awoodaa inay ka hadashee, may ka hadasho Sool iyo Sanaag? Waa gabar Soomaaliyeed, magaca Soomaali bay nala wadaagtaa, calankaabay nala wadaagtaa. May ka hadasho Ilhaan? Idil maxaad ka erabtaa Ilhaan baad leedihiin? Ilhaan inaysan waxba ahayn, dayuusan tahay, Ismaaciil Cumar Geel la shaqayso, corruption tahay. Informationkeeda siday ku timid Maraykan, qofka keenay, maxay tahay, magaca lagu keenay, qabiilka lagu keenay, forgeryga lagu keenay, waxay soo gelinaysay intay Congresska ahayd Maraykanka, waxay ka baaci mushtara daraagay ka baaci mushtaraysay, waxay soo gelinaysay, waxa iyada Ismaaciil Cumar Geelle ka dhexeeya, corruptionkay ku jirtay. Mar kalean keenaya, mar kalean bannaanka soo dhigahaya, mar kalean bannaanka ku soo dhigaya dowladda Maraykanka inaa beenu sheegtay. Dowladda Maraykanka magaca lagugu soo geliyay inuu forgery yahay oo tiraabahay weeye. Ninka ku keenay, ku soo geliyey ee aad ka iibsatay laanka ee beenta kugu soo geliyeyna from Canada inuu yahay waan ogahay, waa sheegahayaa. La soco Ilhaanay.
Waa ballan Ilaahay. Dowladda Maraykanka waa inaan kuu sheegaa fraudka iyo corruptionkaa gashay iyo tuugnimadaa gashay iyo forgerygaa ku timid Maraykan. Dowladda Maraykanka inuu sheegahayaa. Soo kama aamusnid arrinta maxay Laascaano? Soo kama aamusnid calankaa buluga dadka lagu xasuuqayo shacbiyadda reer Laascaano? Waxaa weeya, waxaan ku tusinayaa adduunka inaan kuu sheego, dimuqraatiga inaan kuu sheego, dowladda Maraykanka inaan kuu sheego sidaad ku timid Maraykanka, ninkii ku soo geliyey, magaca aad sheeganaysid way dhalay, fake inuu yahay. Waxaad soo gelin jirtay Maraykanka maxay druggaa soo gelin jirtay Maraykanka, kiimikadaa soo gelin jirtay Maraykanka, ciidda dahabka aad ka baac mushtari jirtay ood maxay hayteen ninka Falastiiniga ah ee mallka ku yaala, maxay hayteen, Minneapolis, inaad shirka tihiin, dukaamadaa dahabada inay adig kuu furan tahay, ciidda Afrika ka keento dahabadahaad inaad wada samaysatay, inay howlkaaga socotay adiyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxay hayteen ninka la leeyahay, maxay hayteen, Xasan Shiikh iyo maxay hayteen Telecom Hormuud. Mar baan banaanku soo dhighayaa iyo ilmahaagii meeshay ku dambeeyaan iyo wiilkaaga wuxuu ku jiro iyo gabadhaada hadda meeshay joogto. Waa ku sheegaya, anigu arrimo badan baan hayaa. Waxaan leeyahay beesha caalamka iyo UN-ka Maraykanka, dimuqraatiga idinkaa doortay Soomaaliya, mar dambe dimuqraati ma dooran kartaan, because maadaama uu nagu fiirsanayo Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama uu nagu fiirsanayo Muuse Biixi oo shacabkii xasuuqayo, maadaama uu nagu fiirsanayo Xasan Shiikh oo dhulkii Soomaaliya xaraashahay, khayraadkii xaraashahayo, waxaa weeye dimuqraati dambeeto cid dooranaysa ma lahan. Dib dambe nooguma soo noqonaysid. Dib dambeeto Joe Biden iyo Obama iyo dimuqraati dambe ma soo noqonayo, no more, because waxa weeye waxaa genocideka ka socda Laascaano iyo Sool iyo Sanaag raalli baad ka tihiin. UN-ka idinkaa gadaal ka jooga, idinkaa raalli ka Xasan Sheikh inuu dalka xaraasho waddankeenna oo ku jiro chapter 7 oo occupation ku jiro oo UN-ka haysta ayaa dalkeenna boobaysaanu Xasan Sheekh xaraashahayaa. Xasan Sheekh xaraashte ayuu shaqey, Xasan Maxamuud ayuu xaraashahayaa. Reer Laascaanona waa la gumaadhayaa, waana ka aamusan yahay. Talyaaniga markuu hadda jooga wuxuu yidhi Soomaalidii ugu tagtay, ha igala hadlina Laascaano, qof Laascaano igala hadlaayo hoteelka iguma imaan karo. Marka ninkaa miyaa Soomaali hogaamin kara? Ma Xamsaa Soomaali hogaamin kara? Ma midka xunka oo argagixisada ah ee mooryaanka ah ee maxay hayteen, Mahad Salaad uu nise ugu dhiibtay mooryaanta Xamar joogto, USC organisation criminal, miyaa dadka hogaamin kara? Ma hogaamin karo, ma hogaamin karo. Rooblena nooma keeni kartaan. Rooble wuxuu madaxtooyada u fadhiyaa inaad kursiga soo saartaan. Rooble kursiga ma soo saari kartaan. Waa mooryaan, waa corruption, waa tuug, waa dilaa. Rooble nooma keeni kartaan. Waan ogahay Rooble inaad ku bedelaysaan Xasan Sheekh. Waan ogahay Rooble wuxuu la aamusan yahay inaad Xasan Sheekh ku bedelaysaan. No, 14-ka nin dalka Soomaaliya aan laga qabanin oo aada ka fogaynin oo aad shirkada ah ee shacabka Soomaaliya beenta u sheegahaya, 14-ka nin oo Soomaaliya laga qabanin, wax Soomaaliya hagaagahay maleh. Soomaaliya ay dhegayso, 14 nin ayaa dalka Soomaaliya dabka saartay, ayaa shacabka Soomaaliya been u sheegahaya, ayaa dalkii Soomaaliya iibsanahaya, ayaa dalkii Soomaaliya argagixisadii la shaqeeya, ayaa dalkii Soomaali gubay, ayagaa UN-ka iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka la shaqeeya. 14-kaa nin anaa idiin sheegahaya. Kow waxa weeye, labo waa Ciise, midna waa Isaaq. Si fiican ii dhigayso, labada Ciisaha oo tuugada oo criminalka ah oo Jaajboor oo gubay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Madoobe. Midna waxa weeye argagixiya SNM Muuse Biixi. Saddex ma tahay? Afarna waa Daarood, afarna waa Daarood. Dhagaysta, toddobana waa Hawiye. Dhagaysta, afarta Daarood waxaa ka mid a ina Farmaaje, afarta Daarood waxaa ka mid a Gaas, afarta Daarood waxaa ka mid a Axmed Madoobe, afarta Daarood waxaa ka mida maxay ahayte ninkii la leeyahay Cabdi Iley. Waa afarta Daarood. Toddobada Hawiyo mooryaanta USC da ee argagixisada la shaqaysa, ee hagbadahana loogu dhiibo, ee gaalada iyo UN-ka la dhiilgareeya, ee annagana loogu dhiibo, beentana loo sheegaa idiin sheegahaya. Marka Toddobada argagixisada ee US organizationka ee beesha Hawiye ee annaga dalka Soomaaliya gubay ee hagbadda loogu dhiibayo UN-ka iyo gaalada iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka noogu dhiibahayaana idiin sheegaya. Toddobada mooryaanta ee criminalka ee USC organizationka waa Xasan Sheikh, waa Sheekh Shariif, waa maxay hayteen, waa maxay hayteen, maxay Cali Geedi. Soo saddex maaha? Waxa weeye maxay hayteen, waxa weeye Cali Geed, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si fiican ii dhegaysta, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa odaygan criminalka ee maxay hayteen, maxay hayteen, Cabdi Qeybdiid. Waa Cabdi Qeybdiid, odayga senatarka waa Cabdi Qeybdiid. Waxa weeye kan kale toddobaad waa nin kale leeyahay Rooble. Kan saddexaad waa Xasan Cali Khayre. Waa toddobada. 14 ma iga tirsateen? 14kaas waxaan idinka codsanahayaa UN-ka iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka dalka nooga qabta. 14ka nin dalka nooga qabta. 14ka nin waa dadkii dalka gubay. Cid colaad ka jirtaa ma jirto, kulligood waa wada heshiis. Dalka inay iibsadaan, shacabka inay been u sheegaan, inay mucaarad isku yihiin, inay isneceb yihiin, shacabkaa loo been guurahaya. Dalka waxaa boobahaya ee maxay teen keenay, maxay teen dalka in la xaraashi xaraashii xoolo jaban waa ayaga. 14kaas nin oo dalka Soomaaliya laga qabanin, Soomaaliya ma degayso oo argagixiso ka bixi mayso oo xasuuq ka bixi mayso oo been iyo khaaynimo ka bixi mayso oo isdil iyo xasuuq been caalamka iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka in loo sheego ka bixi mayso. Shacabkii Soomaaliyeed dhibaato iyo wareer iyo qabiil iyo qurunna ka bixi maayo. Waxa weeye 14kaas nin annaga waa in dalka nalooga qabtaa. 14kaa nin waa in dalka nooga qabtaa, waa in nalooga qabtaa 14kaa nin. Waxaan leeyahay maxay hateen ninka haysta UN-ka Antonio, waxaan ku leeyahay action waa inaa qaadaa, action waa inaa qaataa. Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad ku suubisaa sanction. Haddiidan ku suubin, raalli baad uga tihin Ismaaciil Cumar Geelle dalka Soomaaliya inuu baabi'iyo. Raalli baad uga tihiin Ismaaciil Cumar Geelle dalkeena argagixiso inuu keeno. Raalli baad uga tihiin inuu Soomaali qabiil qabiil isugu diro. Raalli baad uga tihiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu xasuuqo. Warkii aan sheeghayaana soo baxay inaad gadaal ka taagantihiin dalka Soomaaliya inay nabad noqoto. Warkaan sheegahaya dalka idinkaa haystee, waa inaad Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkan inadeerkiisa ee meesha haysta Xasan Madoobay dhurwayga ah ee aniga sirdoonnada ii ugaarsanhaya, ee aniga dilkayga raadinhaya, ee aniga igu daba maqan, ee aniga i ugaarsanahaya, ee aniga meelal meesha aada sirdoonka ii soo dirahaya, waa inaad dalka ka qabataan. Xasan Madoobe waa inaad dalka ka qabataan ee Jaajboorow gubay. Asaga Ismaaciil Cumar Geelle Jaajboorow gubay. Sirdoomadii Faransiiska ayaga argagixiso u diray. Ha argagixisadii maxay hatee la laayay ee SNM-ka, jabhaddii SNM-ka ee Muuse Biixi waxaa lagu daaweynayaa Jabuuti. Jabuuti baa lagu daaweynhayaa. Shacbiyadda Soomaaliyeed, xalaal haddaad tihiin ood calankaa u dhaarateen ood calankaa ka soo jeedaan, ku bannaan baxa Ismaaciil Cumar Geelle. Reer Sool iyo Sanaag meel kastoo joogtaan, Ismaaciil Cumar Geelle ku bannaan baxa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh ku bannaan baxa, iyo Xasan Sheekh ku bannaan baxa. U istaaga Soomaalinimo, gacmaha isku qabsada. Anaa idiin sheegahaye, Idil Farmaajo jihaad bay tiri, jihaad argagixisa. Aad ifka argagixisadaa ugu nabcahay, ifka argagixisadaa ugu nabcahay. Adeer, haddaan jihaad dhaho miinis waxaa weeye oo afkayga soo qabta waxaa weeye war isdifaaca. Waa Sool iyo Sanaag, war gurigaagii baa lagugu yimid, war hub culus baa lagu garaacahayaa, war iska celiya, war degaankaagii baa la burburinahayaa, war xaq baad ku leedahay inaa isdifaacdid. May garatay? Haddaan dhaho jihaad, ma aha jihaad inaan leeyahay argagixiyaan ahay aniga. No, ifka argagixisadaa ugu nabcahay, ifka wax allaale wixii argagixiso la shaqaystaa ugu nabcahay. Maraykan hadday daacad dalka Soomaaliya u yihiin, ha xasuuqaan koonfurta, ha xasuuqaan argagixisada. Ismaaciil Cumar Geele argagixiyuu la shaqeeya, ha naga qabtana Ismaaciil Cumar Geele dalka ha nooga qabta. Ismaaciil Cumar Geele hadduu raalli ka yahay argagixisada dalka Soomaaliya inay sii joogtana, uu ka aamusaya Joe Biden. Dimuqraadi dambe cid idin dooranaysa ma jirto. Dhulkaad gelaysaan because xildhibaan waxaa idina naa corruption, aabbihii corruptionka, aabbihii beenta, aabbihii tuugga ahaa.
Waxaa weeye dimuqraatiya oo dhulkaad gelaysaan, insha Allah bidmillahi kariim. Trump baa noo soo koraya, insha Allah bidmillahi kariim. Trump baa dalka Soomaaliya gacanta ku qabanhaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Republicaankaan garab siinaynaa. Waxaa idin leeyahay shacbiyadda Soomaaliyeed ee Soomaali weyna, ya Soomaali weyna, waxaan idin leeyahay u istaaga shacbiyadda masaakiimiinta innocentiga ah. Cid idinla hadlaysa male. Jabhadda SNM ee argagixisada uga baxa Laascaano. Muuse Biixiyo, uga bax Laascaano. Ciidamadaada Laascaano ka saar, ciidamadaada Laascaano ka saar. Laascaano iska malihid, ku raaci mahayaan, dalka kala go'i mahayo. Waa Soomaali ku dhaartay Soomaali inay dalka Soomaali badbaadiyaan. Way kaaga dhammaatay. Uga baxa dalkooda, uga baxa dalkooda, uga baxa dalkooda. Wixii soo gaaray Somalilandna mas-uulka waxaa qaadahaya Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Madoobe iyo wasiirkiisa ku qudbeeya beenta sheegay, annaga kuma jirno ee Canfarta. Waryaa Canfartaadi shacabkaaguu gumeeyey ninka laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waryaa shacabkaaga xorayso, Soomaali laguma soo dirin. Xorayso shacabkaaga uu gumeeyey, shacabkaaguu xasuuqay, shacabkaagiibuu ka ceyriyey Jabuuti, shacabkaaguu xabsiga ku laynahayaa. Shacabkaaga xorayso, Soomaali shaqo kuma lihidi. Ninka Canfarta ah, ninka Canfarta ah ee rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlaya ee wasiirka arrimaha dibadda, waxaan ku leeyahay shacabkaad ka soo jeedid, qabiilkaad ka soo jeedid, waryaa xoreyso. Doqon yahow doqon ku dhalay, xoreyso. Doqon yahow doqon ku dhaloo dameerka ah, anaa ku dhahaye. Xoreyso. Soomaali waxba kaama gelin, Soomaali waxba kaama gelin. Ismaaciil Cumar Geelle hana laga qabto, Ismaaciil Cumar Geelle hana laga qabto. UN-ka xuquuqul insaanka, ya ninka haysta xuquuqul insaanka Ismaaciil Cumar Geelle hana laga qabto. Taga Laascaano, arka maxay tahin hubka iyo masalada lagu tuurahayo, hubka culus ee sumta watee lagu garaacahayo. Taga Laascaano. Maxaa ta Laascaano idiin diiday UNO? Taga Laascaano, shacabkaas Soomaaliyeed gacan siiya. Naxariis baan idinku ogeyn. Aniga waxaan idiin sheegahayaa gaalada maxay tihi caddaanka dalka Soomaaliya haysta, naxariis baan idinku ogeyn. Shacbiyaddaas Soomaaliyeed ee xasuuqahayaan Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Shiikh, waa inaad u tagtaan, waa inaad xasuuqan waxaan joojisaan. Idinkaa mas-uulka ah shacabka in maalintii sagaalaad la xasuuqo, idinkaa mas-uulka ah, UN-kaa mas-uulka ah, idinkaana idiin haysana. Warkii aan sheegayaana soo baxay. Warkii aan sheegayay ayaa soo baxay. Waxaanoo dhan idinkaa dabada ka wataa, UN-kaa ka dambeeya, xuquuqul insaankaa ka dambeeya, internationalkaa ka dambeeya, idinkaa ka dambeeya. Waa inaa Ismaaciil Cumar naga qabataan. Muuse Biixiyo, ciidamadaada kala bax. Muuse Biixiyo, ciidamadaada kala bax. Musiibo kugu dhacdo, calaamad kaa iftay. Muuse argagixiyow, Muuse maxay tan cirfiidow, kala bax ciidankaaga. Laascaana iska malihid, Sool iska malihid, Sanaag islama malihid. Islaamtan waalana laleeyahay adna ee ku tiri xasuuq baabi'i, dhulka dhig, dhulka dhig. Ilaahay ma oranin. Soo Ilaahay ma jooga meesha markaad isugu jiibinayseen? Calaacashaasoo timi ka soo baxda waayo. Soomaali inaad kala goysaan, Laascaano, Sool iyo Sanaag inay idin raacaan, waa calaacashaasoo time ka soo baxda. Idin kaga dhamaata. Wax wada hadaloo idin dhex yaala ma jirto. Madaxweynaha cusubna waa soo dhaweynahaya. Madaxweynaha cusub ee kumeel gaarka ee Jabuutiyaawini waa ku soo dhawaynahayaa. Soo dhawow, soo dhawow. Faraci dila waa inaa ku qabataa, waa inaa gobolkaaga maamul u samaysaa, waa inaa isku duba riddaa, waa inaad cadowga u istaagtaa Jabuutiyaaniyow, waa inaada wada hadal dambeeta idin dhex marin reerkan argagixisada SNMka. SNMka waan idiin sheegay, wadaadadii qabiil bay loo kala jabay. Waa idiin sheegay, diinta Islaamka waa shaati siyaasadeed.
Shaati siyaasadeed baa loo xirtay wadaadadii shalay tawaka. Mustafa, Sheekh Mustafe wuu soo galaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu. Muu ka hadla Sheekh Mustafe? Muu ka hadla hadduusan qabiil aqoonin? Waa kaa diinta, waa kaa muslimka, diintii muslimka ahaa Soomaali qabiilkaa uga weynaaday. Horaa idinkugu sheegay, diinta muslimka Soomaali siyaasad bay ka dhigteen. Markee diinta muslimka ma dhigayso qof walaalkaayo Soomaaliyeed ama muslina dhiiggiisa inaad ka aamustid. Waa inaad qofka walaalkaa ah dhiigga daadinaya ka qabataa, waa inaad ka qabataa, waa inaad ka qabataa. Ha, waa inaad ka qabataan. Waa kaa Sheekh Mustafe, waa kaa culimmadii Somaliland fadhiyaan aamusan, waa kaa labadooda isla barbardhighaya. Waryaa, gurigaygii baad ugu timaadeen, gurigoodii baad ugu tagteen Sool iyo Sanaag, gurigoodii baad ugu tagteen. Maadinkaa iskale Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Maidinkaa iskale? Maidinkaa iskale? Qabiil baa iskale. Qabiil baad ugu duusheen idinkoo dowlad iyo tabaabado u wata ee guda biirsi iyo wata maxay hayteen, maxay hayteen, wata maxay hayteen, maxay hayteen, idinkoo guda biirsi iyo qashinaad soo urursateen wata ayaad ku duusheen. Cadaabtaa la idin geey. Intii dhimatay ee dagaaladaa lagu dilayna, yaa argagixisada maxay tahay SNM na, cadaabta alla idin gee, cadaabtii alla idinku fogee baan idin leeyahay. Anaa idin sheegahaya. Markee waa gardarantihiin, guri idin lahayn baa kusoo duusheen. Waad gardaran tihiin, waad gardaran tihiin. Alla idinma naxariistee. Diin dambe igala hadla markaani, diin dambe halkaan la soo gala marka, wadaad dambe la soo gala marka halkaan. Marka haddaad qabiil ugu hiiliseen Muuse Biixi idinkoo Hargeysa jooga ee soomaalinimadii, Ilaahay ka cabsigii, qabrigiinni ku iibsateen qabyaalad, cid aa wadaad u tihiin male. Uu kow ka yahay Sheekh Mustafe, kow ka yahay Sheekh Mustafe. Balaaya ku idinku dhacdo, inkaara idinku dhacday ee ka daaya gaalada ee magaca muslimka ha ku ciyaarina. Wasaqyaha, wasaqya ha ku ciyaarina magaca islaamka, muslimtinimada ha ku ciyaarina. Dadka la laynaya waa muslim. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dad muslim oo shahaadanahaya, waa dad kula diina, waa dad kula Soomaaliya. Ninka ku duulaya waa walaalka. Maad ka qabatid? Maad ka qabatid, Mustafa? Maad ka qabatid? Wadaadada Hargeysa jooga maad ka qabataan? Maad hadashaan? Mustafa, maad hadashid? Sheekh Mustafa, maad hadashid? Qabyaaladaa kaa weynaatay. Cadaabtaa la idin gee, cadaabtaa la idin gee oo naartii jaxiimana lagu fogee. Marka qabyaalad, qabyaalad buu waddankeenna macali wadaadadii u istaageen. Waxa heerkaana geeyay 32 sano dowlad la'aan un ahayn. Diintii xitaa qabyaalad baa wadaadadii u kala jabeen. Markaas adiga diin iiga sheekeyna miya adoo qabiilkaa buuxo? Cadaabtaa laydin gee oo diintaa naga wasaqayseen oo dhaqankaa naga wasaqayseen oo soomaalinimadaa naga wasaqayseen oo maxay tir Ilaahay ka baqi baad ka fogaateen. Cadaabtaa la idin gee, anaa idin dhahaye. Kow uu Sheekh Mustafa kow ka yahay, laba uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Cadaabtaa la idin gee, anaa idin sheegay iyo wadaadada soo hadlay. Cadaabtaa la idin gee. Musiiba idinku dhacday, musiiba idinku dhacday oo mucjiso alla minallahi idinkaga timid. Marka ilmo masaakiimiina iyo caruuro Soomaaliyeed iyo hooyo iyo dumar iyo dadaan birmagaydaa baa hoobiyo lagu sii daynahayaa oo ubkii ugu weynaa Jabuuti looga keensaday oo lagu garaacahayaa oo la barakicinahayaa oo guryahoodii la duminhayaa oo lagu laynhayaa guryahoodii. Markaasa adidiin iila soo fadhiisana miyaa wadaad iiga dhigaysaa? Inkaana idinku dhacdo, calaamad idinka iftay, anaa idin sheegahaya, calaamad idinka iftay. Hadday idinka xishoodeen Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdi maxaa, Sheekh Cabdi hadduu idinka xishooday, raggii kale hadday idinka xishoodeen, anaa idinka xishoodeen. Calaamad idinka iftay, musiiba idinka iftay. Beenaalayaal, khaa'imiin, gaalada beenta u sheega kuna tuugsada. Siyaad Barraa naxasuuqay, diyaarad bay saarteen, Siyaad Barraa naxasuuqay. Maxaa dadka u xasuuqay adi? Waxaad adiga shalay diiday waay ugu samaynaya Sool iyo Sanaagii Cayn? Waay, waay, Muuse Shaaniyow, Muuse Cirfiidow, dhiigyo cabow, waay ugu samaynaysaan macalin wadaadadiinna? Waay aad dadku laynaysaan? Waay dadka ugu duulaysaan? Waxaad shalay adiga diidaneed, waxaad adiga lafaha ku tuugsanaysay, waxaad adduunka kula wareegaysay, waxaad Soomaali rabta inaad ku goysid, waxaad Soomaali nacaybkeeda kula googo'ay. Soo maaha Siyaad Barraa i rusheeya diyaarad beena inaad saaratay? Siyaad Barra kuma rusheenin. Beenlow baa tahay, khaayin baa tahay, Tuug baa tahay Muuse Cirfiidow, anaa hadda kuu sheegahayo. Maxaad ku laynaysaa calankaan miya? Calankaas Soomaali baad ku dilaysaa miya shacabka reer Laascaano? Waryaa Soomaaliya u istaaga. Kollayba qabyaalad baa lafaha idinka gashay, culimmadiina qabyaalad baa gashay, diintiina waad ka fogaateen, Ilaahay ka baqina waad ka fogaateen, khaa'imiin baad soo baxdeen. Soomaalina maanta way kala baxday. Diin dambood ii sheegaysaan ama diin aad iila soo fadhiisanaysaan dambe ma jirto. Sheekh Mustafo, ma jirto. Ha, calankaasaad ku dilaysaa reer Sool iyo Sanaag. Ha, Sool iyo Sanaag Ilaahay ma baabi'in. Sool iyo Sanaag gacantii sarraysay noqon. Sool iyo Sanaag way ka soo kaban. Sool iyo Sanaag xaqooda way heli. Sool iyo Sanaag yaa maamul bay samaysani. Sool iyo Sanaag albaabada idinka xiranayaan. Wax isku soo gala iyo wax heshiisa iyo wax wadahadala iyo wax isdhexgala iyo wax isku imaansho dambe ma jirayso. Anaa idin sheegahaye. Ha, run baa idiin sheegaya, ana xaqiiq baa ka hadla, runtaa kasha. Hadday idinku soo noqdaan Sool iyo Sanaag reerkiinaan SNM ee argagixisada ee sixirada la wareegahaya ee qurunka la soo noqonahaya, waxa weeye gacantooda isku bireeyeen, gacantooda isku bireeyeen, iyagaa isgowracay. Ha, iyagaa isgowracay. Meel istaaga, maamul samaysta, Ilaahay ku xirnaada, xaqiinni waad helaysaan. Reer Sool iyo Sanaag waad helaysaan. Ma garatay? Iska celiya dhulkiina ilaa dhiliiga baxayo. Waa inaad iska celisaan, iska caabisaan tuugada maxay ta argagixisada SNM ee jabhadda ah ee Allowma naxariisada. Intii dhimatayna cadaabtii jaxiime Allaha geliyo, cadaabtii jaxiime Allaha ku camcamiyo. Anaa idin sheegahayo. Ma idinkaas fuduul baad ugu soo duusheen? Ma idinkaas kala Sool iyo Sanaag? Shalayta haddaad canshuurtooda cunayseen, shalay haddaad sixirteen, shalay haddaad cuqaashooda disheen, shalay haddaad gumaysanayseen, shalay haddaad dilayseen, shalay haddaad ugaarsanayseen, shalay sharaftoodii haddaad meel uga dhacayseen, adeer sixirkii waa ka baxay Sool iyo Sanaag. No more sixir dambeeto. Ismaaciil Cumar Geele, no more sixir dambeeto. Xasan Madoobe, no more sixir dambeeto. Muuse Biixi, no more sixir dambeeto. Ha, sixir dambe ma jirayso. Sixirkii waa ka fulay, waa ka fulay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha. Waryaa khayr baa idinkaga tegay. Waryaa guul iyo gobonimo halkaasaa idinkaga soo duceynayaa. Gacantii sarraysa kor. Maxamed Farmaajoa ku xiran. Maxamed Farmaajo ninka cadow iyo nacab reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn u jabiyey Maxamed Farmaajo. Ninka diiday gabadha yar ee inaabtidiisa su-aasha weydiin Raada kama jawaabi karo ninka dhahay waa asaga, waa Maxamed Farmaajo. Sool iyo Sanaag bilaash bay ugu hiilinaya Maxamed Farmaajo, bilaash baad dadka ugu aflagaadaynayseen, bilaash baad u garab taagnaydeen. Wasaq wey, wasaq wey Maxamed Farmaajo, wasaq weeye. Cadow iyo nacab Mareexaanku ka dhashay, reer Gada asagaasaa u geliy, reer Sool iyo Sanaag reebtiga saasaa u galay. Asagaa cadow iyo nacab idiin jabiyey, asagaa cadow iyo nacab idiin jabiyey. Fulaynimo uu ka baqahayo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkan mooryaanta u shaqaynahaya USC organization ayuu u diiday xaqiini inuu idin siiyo, ayuu u diiday gabadha inuu uga jawaabay inaabtidiisa. Ha, balaayaa ku habartaada sixirka badan leh, Ilaahay sixirkeedana ayadaa ku celiyo. Habartaada sixirka badan oo kastuumada ugu jirtid, wiilkaaga reerka u shaqaynaya USC organization, Ilaahay naguma kaa soo celiyo. Maxamed Farmaajo, Ilaahay naguma kaa soo celiyo. Markaan sheegahayaa soo baxay, waxaan sheegay waa soo baxan. Ismaaciil Cumar Geele maxay ka rabtaa aabahan Ismaaciil? Hadda ma aragteen cadowga Soomaaliya inuu yahay? Ma aragteen inuu idin xasuuqahayo? Ma aragteen qabyaaladu inuu ka baxayo? Ma aragteen irir waxaa la yidhahda irir inuu keenay? Ma aragteen gabadhii Nistaado Calehayd ee fanaanada qarankayd ninka dilay inuu gabadha siistay, bakshiis ku siistay, hadiyad ku siistay, Saaqid John? Ha, waxaan idin leeyahay reerkaa Dhulbahante ee Sool iyo Sanaag degan, waad aragtaan maanta Soomaali meesha ka idin dhigeen, waad aragtaan. Caqligiina intaad shaqaysataan maamul dhigta, maamul samaysta, ku dhawaaqda. Ahay, waana soo dhaweynaya Jabuutiyaan, waa soo dhaweynaya Jabuutaawi, waa soo dhaweynahayaa. Ahay, hogaami, hogaami, hogaami. Waa dhulkaagii, waa degaankaagii, waa meeshaa ka soo jeedid, waa meeshii Soomaali laga xoreeyey, waa meeshii mar labaad Soomaali laga xoreynahayo. Waxaa weeye hogaami, hogaami baan ku leeyahay. Waa ku ayiday, waa ku ayiday. Nin kasta oo maamulka kusii meel gaar qabanahaya ee beesha Dhulbahante waa garab taaganaani.
Waryaa, waa idinka sitay, khayr baa idinka tegey, guulyo gobonima idinkaga tegi. Xasan Madoobe iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay dowladda Faransiiska, Judge Borow waa nimankii gubay sirdoonkaagii, waa nimankii argagixisada ahay Telecom Hormuud ee cunqabateenta ka qaatay Ilhaan Cumar oo ay la shaqaynaysay ee lacagta la siinhayay. Argagixisada nimankii dilay weeye. Labada nin oo gubay ee gaaska ku shubay ee kibriidka ku taaray ee maxay tahay meesha buuraha ka tuuray Judge Borow waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka indhaha gaduudan leh ee madoow ee u eg maxay tahay guumaysta ee foosha xuma ee sixirka dadka ku indhasarcaadiya ee Xasan Madoobe la yidhaahdo. Ahy, waa Xasan Madoobe. Maxaad iga qaadaysaa, Xasan Madoobow? Maxaad iga qaadaysaa, guumeys iyo foosha xunle ee shacabkaagii baabi'iyey? Aniga waxba igama qaadaystaani. Ahy, xagtin hadday soo gaarto adaa laguu soo raacdaysanaa. Xagtin, Xasan Madoobow, Ismaaciil Cumar Geellow, Xasan Shiikhow, Muuse Biixiyow, maxaama Farmaajow, xagtin hadday soo gaarto idinkaana lii raacdaysanaa. Waxaan leeyahay dimuqraatina, waxaan leeyahay ha dhaco, dimuqraatina ha dhacaan leeyahay. Joe Biden ha dhaco, ha dhaco. Waa kaa soo horjeedaa Joe Biden ow, Obama waa kaa soo horjeedaa, because arrinta Sooliya Sanaag baad ka soo jeedaan oo ka aamusan tihiin. Raalli baad uga tihiin Ismaaciil Cumar Geele hubabka khatarta ah oo mamnuuca in shacab lagu garaaco. Raalli baad uga tihiin. See kuu dooranaynaa markaana? See kuu dooranaynaa? Nabsigii Trump baa idin haya, Soomaaliya. Nabsigii Trump baa idin haya ee naagta waalan ee ciyaal suuqada ee duugada ee argagixisada la shaqaysa ee maxay hayteen forgeryga, magacyada forgeryga wata ee forgeryga lagu soo geliyey, maxay hayteen, Maraykanka lagu soo geliyey. Waxa weeye ayada ayaa been idiin sheegtay, ayadaa idin khiyaamtay, Soomaaliya, ayadoo argagixisada la shaqaysa oo Telecom la shaqaysa oo cunaqabateenta ka qaaday oo edabda daranoo madaxweynayaasha caayaysay ee adduunka been sheegaysay, adduunka been. Diin Muslim baa laygu haystaa, color baa laygu haystaa, anigoo toba 98 jir miyay tiri baa laygu keenay, refuge baa laygu keenay, qaxootiya. Waa lagu dabagelayaa informationkaaga druggaa soo gelinaysayna waa sheegahaya, waa lagu dabagelahayaa. Drugyadaad soo gelinaysay, waxaad soo gelin jirtay oo aan la baari jirin oo albaabkaaga laguu soo gelin jiray, waa sheegahaya. Mar baa kuu soo gelaya, Ilhaanay. Waa ballan, waa ballan in lagu dabagalaa, in lagu dabagalaa waxyaalahaa soo gelin jirto dalka Maraykanka mamnuuca ka ah. Waa inaan u sheegaa Maraykanka, waa inaan Kevin u sheegaa. Waa ballan. Magacaa wadatid iyo ninkii ku keenayna meeshuu ka dhiiban yahay iyo qabiilkiisa iyo wuxuu yahayna inaan dowladda Maraykanka la qaybsadaa. Again fraud kalaa lagugu qabsanaya marka, waana la dabagelayaa ninkaas. Dadaan kuu sheegahayaa. Khayr baa idinka tegay, guul iyo gobonnimo idinka tegay. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, Sool iyo Sanaag. Guul baan idin rajeynayaa. Gacantii sarreysa kor baa idin leeyahay, kor baa idin leeyahay, gacantii sarreysa. Barkee ma jecli qof Soomaaliya oo laga gardaran yahay, ma jecli qof Soomaaliya oo biliskeersi lagu xasuuqayo. Kaalay soo raac, kaale aan ku gumeeye, kaale aan Soomaaliya ka go'ne, kaalay Soomaali baa nabcaya calanka Soomaaliya, kaale sanka kaa duleeye. No, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo idin rajeeyey. Waad xoroobaysaan, waad ka soo gabanaysaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Shiikh, waa inaad ku bannaan baxdaan. Waa inaad shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland, ee maxay hayteen reer Godo, ee maxay tahay reer Caabud Waaq, ee reer maxay tahay Sool iyo Sanaag, ee dadka dibadda joogiyo gudaha, waa inaad ku bannaan baxdaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad u istaagtaan shacabkaas Soomaaliyeed ee la dhibaateynahayo, ee barahooda laga kicinahayo, laga qaxinahayo, ee hubka culus culus loo adeegsanahayo. Waa inaad u istaagtaan. Maraykankana waa inaad ku bannaan baxdaan. Joe Biden, Joe Biden waa inaad ku bannaan baxdaan. Markay raalli buu ka yahay Ismaaciil Cumar Geele hubka khatarta ah ee mamnuuca ah inuu siyo lagu laayo reer Laascaanood. May garat? Eritreyana cunaqabateen lagu qabto minis waxa weeye Eritreya naagta cunaqabateenta ku qabatay waa Ilhaan, naagta Abi rabtay kursiga in laga qaado ee ciidamada TPLFta la shaqaynaysay, ee ciidamada Maraykanka soo diraysay, ee cunaqabateentaba qabanaysay waa Ilhaan. Ilaahay waa naga hor dhaqaajiyey.
Ilaahay waa naga hor dhaqaajiyey. Xildhibaankana Alla waa naga hor dhaqaajinhayaa. Xildhibaankana waa in laga qaadaa. Arrintaana idiin sheegahayana waa inaad baartaan ood xildhibaanka ugu qaadaan ood xabsi dhigtaan Ilhaan, dalkana ka fogaysaan oo deportation ku samaysaan. Marka dambe oo soo gala idiin sheegahaya fraudka ay samaysay Ilhaan Cumar. Waa ballan Ilaahay. Ilhaan Cumar soo kamaada aamusin arrinta Laascaano? Soo been dadka ma aamusi waayin? Soo maanta madaxweyne ku ahaa soo maad caayaynin? Soo annaga nama aflagaadaynaysid? Soo adigoo ragaasay oo islaan la coorcoortay soo aflagaadadaada kama fadhiisan weyn? Waxaa ballan igu ah saad ku timid Maraykan inaan sheegaa. Waxaad Maraykan soo gelin jirtay, daraagyadaa soo gelin jirtay inaan sheegaa. Ma garta? Ciidda dahabkaad soo gelin jirtay, Afrika soo daldali jirtay waa inaan sheegaa. Ma garta? Daawooyinkaad soo gelin jirtay oo maxay teen, maxay ka ah, maxay illegal ka ah Maraykankana waa inaan sheegaa. May garatay? Sharciga meesha qofka kuu soo iibiyey forgeryga kusoo gasheen waa inaan ku sheegaa. Waa ballan Ilaahay. Ninka sharciga kuu sameeyeyna waa sheegahayaa. Waa ballan. Soomaaliya khayr baa idinkaga tegey, guuliya gobonimaa idin leeyahay. Sool iyo Sanaag waxaa leeyahay gacantii sarraysa kor baa idin leeyahay. Soomaaliyay waxaa idin leeyahay u istaaga. Ismaaciil Cumar Geelle musiiba kugu dhacday, Xasan Shiiqoo musiiba kugu dhacday, Muuse Biixiyo musiiba kugu dhacday. Calaamad Alla idinka ifi. Saaqijoonow calaamada la kaa'ifi, Maha Salaadow calaamada la kaa'ifi, Rooblow calaamada la kaa'ifi, haahey kulligii UAC in Cabdishakuurow calaamada alla idinka ifi. Ku fiirsanaysaa shacabka Soomaaliya la xasuuqahayo, qabyaalo baad ugu fiirsanaysaa. Ismaaciil Cumar Geelaad ku xiran tihiin. Yaa adeer, waxa weeye reer Sool iyo Sanaag annaga ay garab taagnay insha Allah bidnillaahi kariim. Gacantii sarraysay noqon, gacantii sarraysay noqon. Waryaa waa idinka sitay, khayr baa idinkaga tegay, guuliya gabadnimo. Waryaa khayr baa idinka tegay, guuliya gobonimo. Sidaasaa idinsku ognahay Soomaaliyay. Marka dambeon soo galo waxaa weeye Ilhaan baan falaqaynhaya. Kow, Ilhaan baan ka bilaabahaya inaana ku daya. Waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay. Inaada Majeerteen ahayn oo Raxan weyn tahayna waa ku soo ogaaday. Inaad sheegato tahay Majeerteen, qabiil kasta qof kasta inuu iska soo galo ee albaabka u furan yahay waa ku sheegahayaan. Ma ay garatay? Waa ballan Ilaahay. Informationkaan bixinahayana waa lagugu dabagelahayaa. Congresska ninka speech housegan uu ku keenay ee walaashay ku keenay ee aabbahay, aabihiis, aabbahay baa dhala ku keenay oo ay Cumarka ku wadato, adigana waa ku sheegahayaa. Haddaan kuu sheegahayaa. Khayr baa idinkaga tegey, guuliya gobonimaa idinkaga tegay. Waxaan leeyahay UN-ka, international communityka, dalka Soomaaliya idinkaa haysta, Qaramadii Midooba dalka idinkaa haysta, Maraykan oo idinkaa dalka haysta, dowladaha galbeedka oo dalka Soomaaliya idinkaa haysta. Dalkeenna ilaa aan dowlad madax bannaan noqonno lama xaraashan karo. Xasan Sheikh ma xaraashan karo dalkeenna, lama boobi karo. Xasan Sheikh badda uskag iyo qashin iyo kiimika kuma soo daadin karo. Dowladda Talyaaniga khayraadkeenna iyo batroolkeenna uma soo saxiixi karo. Xasan Sheikh dalkeenna ma xaraashan karo. Xasan Sheikh dalkeenna ma xaraashan karo. Idinkaa mas-uulkaa. Shacbiyadda Soomaali baan u hadlayaa. Dalka dal Soomaali weeye. Shacbiyadda raallika maahan. Xasan Sheikh iyo maxay ta Khayra Duufle dalkay xaraashahayaan, raalli kama nihin. Xasan Sheikh ayaa mas-uul ka ah shacabka la xasuuqaya. Leeyahy madaxweyneheena weeye. War madaxweyne idin maaha, waa governor. Dalka waa la haystaa. Ninka madaxweynaha ka ah waxa weeye Iswaam weeye. Iswaamna waan dacweynaynaa. Ninka UN-ka noome meesha noogu fadhiya Qaramada Midoobay, Iswaam waa ku dacweynaynaa. Dalka waa inaa nooga baxdaa, dalka waa inaa nooga baxdaa Iswaamow. Markee waad ka hadli laadahay xasuuqa Laascaano, waad ka hadli laadahay xasuuqa Ismaaciil Cumar Geelle, waad ka hadli laadahay xasuuqa Muuse Biixi, waad ka hadli laadahay xasuuqa uu geysanayo raaliga ka yahay Xasan Sheekh. Marka waa inaad dalka nooga baxdaa. Annaga Xasan Sheekh dalka ma hogaamiyo, Xamse argagixiyo dalka ma hogaamiyo, maxay teen Mahad argagixiyo dalka ma hogaamiyo, maxay hayteen Abshir Bukhaari dalka ma hogaamiyo, Saaqid John dalka ma hogaamiyo. Dalka waa inaad nooga baxdaan, dalka waa inaad nooga baxdaan. Dalka haddiidan waxba ka qabanaynin. Ha, khayr waa idinkaga sii tegaya. Anugu waa idinka tegayaa. Khayr baa idinku ogahay, guul iyo gobonnimaa idinku ogahay. Sidaa ay nabadgeliyo walaalahayga.
Soomaaliyeedow, ani Soomaalinimaan u taaganahay, shacbiyadeyda Soomaali baan u taaganahay, reer Sool iyo Sanaag baan u taaganahay, shacbiyadda la dhibaateynayo Soomaali xuquuqdoodii baan u taaganahay, xuquuqul insaankaan u taaganahay, shacbiyadda laga gardarayo, la xasuuqayo, la barakicinayo u taaganahay, hooyooyinkii caruurta iyo caamada la laynahayaan u taaganahay, ee guryahoodii dhulka la dhigahayo ee qaxayaan u taaganahay, inaan ka xoreeyo argagixiye SNM, Ismaaciil Muuse, Muuse Biixi, Muuse Cirfiid iyo maxay tahay Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud iyo Ismaaciil Doofaar iyo maxay iyo Xasan Madoobe, inaan ka xoreeyaan u taaganahay. Soomaali ha noolaato, Soomaali waa walaalo. U istaaga, u istaaga Soomaalinimada, calankaa buluga u istaaga, calankaa buluga u istaaga. Haddaa Soomaalinimo cad idiin gashay, qabyaalad iyo qurun baa idin laysay, iyo qashin iyo cuqdad iyo qurune. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidaa ay nabadgelyo, guul iyo gabanimaa idinkaga tegay. Soomaali ha midowdo, Soomaali walaalo ha noqoto, Soomaali maxay Ilaahay bagooda burcad Allaha isku mariyo. Soomaali diidna cadaabta jixiima Allaha geliyo, Soomaali diidna cadaabta jixiima Allaha geliyo. Muuse Biixi iyo maxay tahay Ismaaciil Cumar Geelena musiibo deg deg Allaha u dhaco, iyo Xasan Sheekh musiibo Allaha idinku rido, musiibo Allah aqoonin Allaha idinku rido. Halkaa baa idinka soo habaaray, warkaan sheegana waa soo baxa. Xasan Sheekhna meel xun buu ku dambeynayaa, Muuse Biixina meel xun buu ku dambeynayaa, Ismaaciil Doofaar iyo Xasan Madoobe iyo wasiirka maanta ka hadlay beenta sheegayna.